Sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, amaa bacd. Inta magacayga iyo muuqayga taqaanaba, shacabka Soomaaliyeedow, waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur, Sheekh Soomaali, AKA Xerta Shiikha, Minneapolis, Minnesota. Intay nacabiya, intay jecel, intay taageersanaya, intay iga soo horjeedaa, dhammaantiin waxaan idinku wada salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa habeennimo Jimco ah. Waxaan leeyahay dhammaantiin Jimco mubaaraka. Sidaa uga barateen, Xerta Shiikha marba wuxuu idiin soo gudbiyaa dhacdada markaas taagan, ama dal ha noqoto ama dibad ha noqoto, kuna saabsan bulshada Soomaaliyeed. Sida aad la socotaan, waddanka Maraykanka, magaalada San Diego, bishii March, waa idinka hubinaya, isuga, haiga bixin, haiga bixin walaalaha Soomaaliyeed. Bishii March 4-teedii 2019-kii, magaalada San Diego, gobolka California, waddanka Maraykanka, waxaa xaaskiisii ku dilay oo weliba si arxan darro ah u dilay gacan ku dhiigle Maxamed Cabdicasiis Khayro, oo da'diisu ahayd 46 jir Soomaali ah. Waxa uu dilay oo si arxan darraa u googooyey xaaskiisii Munasalaad Kuuri, oo da'deedu ahayd 36 jir Soomaaliyada. Waxay ahayd xaaskiisii xalaasha ahaa. Waxa ay sidoo kale ay dhaqaalayn jirtay oo xanaanayn jirtay ilmo uu dhalay gacanku dhigluhu, oo sida la sheegay ee u dhashay naag ajaaniba. Waa haddii aan dembiga iska dhowrayo, run ahaan saasaa laygu yidhi, u xanaanaynaysa. Gacanku dhiigle Maxamed Cabdicasiis Khayrow, Ilaahay cadaabtii ha geeyo, waxa uu si axmaqnimo ah u googooyey, tacadiyo kalena uu u geystay marxuumad Muna Salaad. Muna waxay ahayd gabar Soomaaliyeed, shaqaysata, San Diego laga yaqaano, business womana, dadka bulshadana akhlaaq fiican kula noolay. Run ahaantii qof aad loo jeclaa oo bulshada reer San Diegan ay aad u jeclaayeen ay ahayd. Run ahaantii wax walba horta calafka ayaa ka weyn, oo calafku waa cajaa'ib. Muno marka aan wejigeeda eegtid, Allah u naxariista marxuumadda, nuurka ka muuqday iyo nijaaska wejigiisa nacladda ka muuqatay wax isku yani isku qalma maysan ahayn, laakiin calafka iyo qoraalka Allah subxaana wa tacaala ayaa wax walba ka weyn. Dilku waxa uu dhacay March 4, 2019, waxa uuna ku dhex dilay gurigeeda. Meydka Muno oo gurigii dhex yaalla markay teleefoonkii qaban weyday, waxaa u timi walaasheed. Run ahaantii anagoo anoo dhowraya qalbiga ehelkii iyo qaraabadii Muno, Ilaahay ha u naxariistee, sida uu dilkeedu u dhacay ama waxa uu ku dhuftay wax halkan laga qeexi karo ma ahayn. Markaan isku soo wada duuduubo, si axmaqnimoa oo cadaawadnimoa oo aad u xun ayuu u dilay. Isla bishii Maaraj 20-keedii, gacanku dhiiglaha orda ka hor wuxuu handadaad u geystay faamligii ay Muna ka dhalatay iyo walaashe walaaladeed oo dhan. Bishii Maaraj 20-keedii waxaa US Marshal, ciidamada xuduudaha ee US, ay qabteen, Panama ka soo qabteen gacanku dhiiglihii. Haddaba waa kuma Maxamed Cabdicasiis Khayro gacanku dhiigle? Waa ninkaas aad wada aragtaan, shacabka Soomaaliyeedna aad ay u wada garanayaan. Shacabka Soomaaliyeed waxay ku xusuustaan gacanku dhiiglahani heestii la odhan jiray "Isma Odhan Axad baad socdaal tagi isma odhan". Heestaas ayaa maalin maalmaha ka mida, Allaha u naxariistee, marxuumadda oo wejigeeda ay ka muuqato farxad aad iyo aad u weyn oo isle xasbankaagii ayaad la socotaa, ayay waxa ay soo galeen barta Snapchat ee baraha bulshada, iyadoo gaari qurux badan wadata, aad iyo aad u labsan yihiin, isaguna uu passenger yahay. Waxaa u daarnayd heesta "Isma Oran". Weliba isagu waxa uu muujinayey inuu maanta xaaskiisa uu jecel yahay.
Oo weliba indho jacayl ayuu ku eegaya, laakiin ma ahayna, waxay ahayd indho axmaqnimo. Heestaasi markii uu dilka geystay kabacdi baraha bulshada aad ayay saamayn weyn ugu yeelatay. Waxaa loo bixiyey heestii sagootinta iyo heestii dhimashada, iyada oo gabarh kasta oo Soomaaliyeed oo heestaasi u daaran tahay oo nin la socdo la yidhaahda nabadgelyo, Ilaahay safarkaa kuu fududeeyo, war miyaanay ehel lahayn, war hala gaaro, war hadday dhimanaysaa. Heestiibuuba uma dinacsiiye. Waxaan ku arkay barta TikTokga gabdho badan oo iyagoo nimankoodii ama niman ay sheekaystaan ay la socdaan ay heestii Isma Oran ay daaranayaan, kabacdina wax kommentiyada loo qorayo ay yihiin commentiyo cabsi cabsiya. Heestii oo dhan waxay noqotay heestii sagootinta qabuuraha, iyadoo kommentiyada halkaa lagu qorayaa kulli ay wada yihiin nabadgelyo, safarka Allaha kuu fududeeyo, war ha laga gaarooy, war ma nooshahayey, war gabadhu miyaanay ehel lahayn, war talo ma dilay, war talo muxuu ku dhufan doonaa. Heestiiba waxay noqotay hees cabsi cabsiya. Zara Nuur, yes, waa life. Heestiiba waxay noqotay hees cabsi cabsiya. Marka gacan ku-dhiiglaha shalay ayaa xabsiga loo taxaabay, waxaana lagu xukumay xabsi daa'i. Waxaa ku caddaaday dembigii ayaa ku caddaaday, waxaana loo taxaabay xabsiga, isagoo mutaysan doona inta noloshiis uu nool yahay inuu ku jiro xabsigaasi. Haddaba si fiican uga bogta, nacalada ha ku dhacdo. Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabtiina ha ugu daro xabsigaas. Ilaahay cadaabtii ha ugu daro, Ilaahay cadaabtii ha ugu daro. Run ahaantii geeridaasi shacabka Soomaaliyeed waxa ay ku ahayd geeri aad iyo aad looga naxay. Run ahaantii aka isagiiyo marxuumadii oo wada taagan, run ahaantii waa wax aad iyo aad looga naxo. Kuleylka qashuusha lahaata. Beella waxay tiri haddii mar la xukumay dhiigga waa ka dhaqmay. Shareecada Islaamku waxay ahayd in la dilo. Waddan gaalaynu joognaa, dhiig ka dhaqmay ma jirto. Shareecada Islaamku waxay dhigaysay in la dilo oo nafta laga jaro, sababtoo ah siduu u dilay ayaa axmaqnimo ahayd. Marka waddan gaalaynu joognaa, run ahaantii sharcigooda inaynu ku dhaqanana waynu ku qasbannahay. Laakiin alxamdulilahi rabbialcaalamiin, hadday gabadha marxuumaddaa Soomaaliyeed ay cadaalad heshay oo shalay ninkaasi lagu xukumay xabsi daayi, Allah subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa Muno Salaad Ilaahay inuu qabriga u nuuriyo, in Ilaahay qabriga u nuuriyo. Walaal Beelay, wax kula murma raadso, meelahaas u doona wax kula murma. Annagu muran kuma hayne, meelaha u raadsa inaadeer Allah ku siiyo wax kula murma ordagata. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa marxuumadaas Muno Salaad Ilaahay inuu qabriga u nuuro, jannat alfardowsana uu ka waraabiyo. Allah subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa gacanku dhiiglaha inuu Ilaahay xabsiga ku dhex ciqaabo inta noloshiisa ka dhiman, aakhire markuu tagana Ilaahay cadaabta ugu sii daro, sababtoo xaaskiisii oo ilmihiisii dhaqaalaynaysa oo isaga oo qaabkaasa nacalada ha ku dhacday wejigiisa foolxumada ka muuqata fiiriya qaabkaasa gabadh business oo sharaf leh. Dib jira oo sharaf, yani gabadha sharaftaas ka muuqato ay soo xaraysatay oo nin ka dhigatay, weliba ciyaalkiisa u dhaqaalaynaysay. Allah subxaana wa tacaala Muno Ilaahay jannat alfirdowsaha ka waraabiyo. Caawa habeen Jimcaha, dhammaantiin usoo wada duceeya shacabka Soomaaliyeedo, jannada Allah ka waraabiyo. Isagana Ilaahay subxaana wa tacaala intuu noloshiisa ka dhiman oo xabsigaas ku jiro Ilaahay ciqaab ha la kulmiyo, aakhirana cadaabtii Allaha geliyo. Kan oo kale wax loo duceeyo ma aha, wax loo duceeyo ma aha. Gabadh innocent oo miskiina oo xaaskiisa oo ilmihiisa korinaysay oo aan dhiig ka gelin oo dulmin oo dhaqaalaynaysay ayuu maadharay oo weliba uu u dilay si bila-aadnimada ka baxsan, islaamnimada ka baxsan. Xiskiisu wuu fiyoobaa, muusan waalayn. Marka Allah subxaana wa tacaala isagana cadaabtii ha ka waraabiyo. Run ahaantii wax aad iyo aad looga naxo ayay ahayd waxa meeshaas ka dhacay. Waa ka maalintii lafteedii Ayaan idiin daaraya. Live baan ku jiraa, speaker baan ku gelay. Okay, ma tahay?
I am good.
Maasha Allah, ii waran?
Fiicantaa uno.
Khayr walaal macaan, ii waran, maxaa haysaa?
Alxamdulilah, wallahi horta waxaan waa wax laga naxo. Ya.
Hay, waa waxa laga naxo, waa runta, yes.
Waa wax laga naxo qof Soomaali ah oo qof kaleeto dilaayo, qof Soomaali ah oo wax xun sameynayo. Ya. Waan ka xumahay horta horeyse, Ilaahay u naxariisto gabadha gacan ka gardaran ama maaragtay dhibaato loo geystay.
Aamiin. Aamiin ya Allah.
Bini aadanka horta maaragtay waa wejiyo kala duwanay leeyihiin, ama walaala ha ahaado ama saaxiiba ha ahaado ama qofaa la sheekeysanaysa ha ahaado. Waxaan rabaa gabdhaha Soomaalida oo qadkaada ku xiran in ay always ay ka ogaadaan, in ay ogaadaan haddii ay hooyo yihiin, hadday ilmo haystaan, haddii ay relationship ay sameynayaan, hadday qof ay jecel yihiin. Ya, qofka aad baranaysid, qofka aad maaragtay nolol la wadaagaysid, please, please, waa public. Waxa aad samayn kartid wax waaye qofka backgroundkiisa samee, qofka ogow wuxuu yahay, qofka waxa uu capable u yahay uu samayn karo. Inkastoo aan bini aadam nahay, aana maaragta qof aana criminal lahayn guriga waa keensan kartaa, waa jecel waa la wadaagi kartaa, wanaag waa la wadaagi kartaa, laakiin dadka aad la hadlaysid ogow, kana fi ka ogow maaragtay qofka aad rabtid inaad nolol la wadaagtid. Please be open mind, do a background, take that person. Qofka hadduu ku jecel yahay, Cabdixakiim, waa dhihi kartaa, "Walaalo, do you mind inaa caafimaad soo martid? Do you mind inaa aan qaato recordkaada? Aniga recordkayga waa kan, caafimaadkayga waa kan." Inkastoo dee caafimaadka ma aragta uu wax weyn yahay, laakiin please, haddii aad tahay hooyo single mother eh, haddii aad tahay hooyo ilmaha la rafaaday, please, please, ilmahaada qofka aad u keenaysid, qofka noloshaada adiga aad soo gelinaysid, please background ku sameey. Background check is okay. Here's my report, my medical report. Waa isla tegaynaa. Here is my background. Please do that because ilmaha anaka aan dhalnay waa ilmo yaryar. Yes, waalidaan nahay, xumaanaan lagu soo sameeyey, bar xumaan xumaan ku sax, qabiil qabiil ku sax, waa wax xun, waa wax xun oo ilmaheena youthka xumeynayso. Please, haddii aad qof baratid, ilma aad haysatid ama teenager ahaado, waan arkay ani wallahi caafimaadaan ka shaqeeya, Cabdixakiin, as you know.
Yes.
Yeah. Please, ilmahaada qofka aad u keenaysid waa ma aragtay
Waa inaad iska soo hubisid inuu caafimaad ahaan, yani maskaxiyan iyo jisminba uu fiican yahay, soo maaha?
Hadda aragti qofkii wax xun sameynayo, we're not perfect, nobody is perfect.
Yes, waa kugu raacsana, waa kugu raacsanahay walaashay, aad baa u mahadsan tahay.
Ma maqlo huno.
Maya, waa kugu raacsanahay, aad baadan u mahadsan tahay walaashay, qayb qaashada iyo talada aad bixisay. Marka jazaakum Allah khayr. Gabadha Soomaaliyeed waa maqlaysaan, cusbitaal bay ka shaqaysaa, waa kalkaaliso caafimaad. Luul waa gabar walaashay, Minnesota wada deganahay. Fikraddaas ah inay tiri background check hala isku diro waa wax aad iyo aad u fiican run ahaantii. Maskaxiyan Iyo caafimaad ba qofkani inuu yani labada qof markay isguursanayaan inuu qofkani maskaxeenna caafimaad qabo, yani jismeenna uu yahay qof caafimaad qaba, yani ama ha noqoto HIV, ama ha noqoto cudurrada faafa, ama ha noqoto cudurrada xitaa maskaxda. Wadankan waxa uu leeyahay cilado badan oo inaan dadkeenna aynaan ogeyn, aynu ugu nimaadno wadamadan reer galbeedka, in qofkii oo caadi u labisan oo aad arkaysa inuu labisan yahay, xay iyo baabuur wata, haddana xaalad maskaxeed ay iskaga furan tahay. Marka taladaada, Luuley, aad baa u mahadsan tahay walaal gacaliso. Insha Allah biidnillahi kariim, waana kugu hambalyeynaya sida talada fiican aad bixisay. Jasaakum Allah khayr.
Allah. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam. Run ahaantii Soomaaliya, run ahaan gabadhani taladay siisay waa talo fiican. Taladaasna waa loo baahan yahay in dadku qaataan. Waxaas aad arkayseen wejigiisa nin yani sida qaabka uu gabadha u dilay muusan ahayn qaab yani qof miir qaba lagu tilmaami karo, inkastuu wasakh ahaa oo jismigiisa, wejigiisa ay ka muuqatay in uu ahaa qof diintana ka fog, dhaqankana ka fog, wejigiisa ayay ka muuqatay. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, Ilaahay noo dambi dhaafo. Intii dhimatay Allah u naxariisto. Intiina meesha halkaa ku jirta oo dhan usoo duceeyay marxuumadaas Munasalaad. Ilaahay qabriga ha u nuuro, isagana aakhira iyo adduunkaba Ilaahay ciqaab ha marsiiyo. Run ahaantii sida uu gabadha u dilay wax maanta halkan aan ka qeexi karo ma aha. Qof kasta oo wax akhrin karaa wuu arki karaa qoraaladiisi. Qaabka uu gabadha u dilay qaab fiican ma ahayn. Marka ehelkii gabadhan waxaan leeyahay, run ahaanta aniga lafteeda ehel baanu ahayn, isku reeraanu ahayn, maasha Allah. Ilaahay khayr fara badan ha siiyo ehelkeediina, qalbiga alla ha u qaboojiyo, Allah ha barakeeyo dhammaantood. Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo, iyadana Ilaahay qabriga ha u nuuro, isagana aakhiriya adduunba Allah ku cadaabay. Cadaab ka maqan maba jirta adduunka oo xabsi Maraykanuu maanta ku dhex jiraa oo cadaab ka maqan ma jirto. Weliba wuxuu ku jiraa xabsi California oo San Diego ah. Xabsi California oo San Diegana waa wada garanaysaa. Saasuuba gabar ku noqday, khalaas. Halkaas ugu tegayaa niman ooman maraqiisay cabayaan. Naclatullah caleyk baan leeyahay. Ilaahay aakhire iyo adduunkaba ha kugu cadaabo. Marka dhammaantiin waa ka baxaya barnaamijka. Waxaan idin leeyahay waa walaalkiin Cabdixakiin Cismaan Nuur, Sheekh Soomaali, oo idin le habeen wanaagsan, tusba calaa khayr dhammaantiin.